Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacd. Ugu horeyn, Allah subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga hambaliyeeyo maamulka iyo shaqaalaha, farsamo yaqaanada, dhammaan howlwadeenada TV-ga CMV TV. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Runtii waa loo baahnaay, wakti loo baahan yahay ayuuna hawada soo galay. Marka waxaan leeyahay maamulka iyo shaqaalaha inaad u dhabar adeegtiin oo aad dadka bulshada Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadasha meel walbay joogto inaad barnaamijyo tayale aad gaarsiisaan oo aad kaha qabtirtaan dhinac walbaba, dhinacana aad u badisiin arrimaha bulshada sida wacyigelinta oo diiniya iyo barnaamijyo waxtar leh oo bulshada dib ay uga soo kabahayso dhibaatooyinkii badnaayo ay soo mareen. Marka waa midi laba afleey waaye social media, idaacaddu, TV-gu waa laba afleey. Marka waxaan leenahay oo haddaan nahay dhaqanka, waxaan idinkula maarata idinku booriha, idinkula dardaarmaa inaad badisaan dhinaca aada u badataan wax dhisidda oo aan loo bayrin dhinaca wax duminta. Saasna waxaan leeyahay TV-ga anigoo ah Wabar Cali Wabar Cumar Ciire, kamida dhaqanka beelaha Mudulood, waxaan leeyahay anoo magacayga iyo magacoodaba ku hadlaya, waxaan rabaa inaan hambalyadaas iyo dardaarankaasba aan hawada u mariyo. Isla sidaasoo taa waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka iraahdo anoo ka faa'iidaysaya fursadda uu TV-gu CMV TV uu siiyey. Maalmahan waxaa socday dadaal badan iyo guluf badan oo dib ay dowladnimada Soomaaliya la raba inay cagaheeda isugu taagto, deegaano badanna ay laga hirgeliyey oo laga xoreeyey cadowgii muddada dheer horumarkii iyo wax walbaba ragaadiyey. Waxaan leenahay dhammaan dadka deegaanka iyo dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, ciidamada deegaanka oo is abaabulay, dhammaantood waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dadaalka aada bixiseen oo nafurnimada leh, oo inta la bixiyo dhiigga ugu qaalisan dhiiggiina aada ugu hurteen. Waxaan leenahay marka haddii deegaanada gacanta soo galay, kuwa maqanna waxaan rajeynaynaa inay degdeg gacanta kusoo geli doonaan. Kuwa gacanta ku jirana waxaan leenahay in la gaarsiiyo adeegyada lama huraanka ah ay u baahan yihiin, hadday ahaa lahayd dhinaca dowladda dhexe iyo dhinaca maamul goboleedkaba, khaasatan maamul goboleedka aan kasoo jeedo ee Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dadaalka socda ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexba ka socda, meel walboo la xoreeyo, degmo hadday tahay iyo hadday tuulo tahaba, inay asaasigii wixii waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii iyo wixii lagama maarmaanka nolosha ahay in la gaarsiiyo, dadkana dib loogu soo celiyo oo dib u dejin loo sameeyo. Saasna waxaan leeyahay khaasatan maamulka Hirshabeelle, madaxdiisa sare, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha gobolada oo labada gobolba, kan Shabeellaha Dhexe iyo kan Hiiraanba, dadaalkiina siiwada, waana ku mahadsantihiin, innaguna garabkiinaan taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.